Asad Xaaji ahaa Xamar buu tegey. Asad Xaaji oo ninka la dhoobi bunbuuniyaan oo arkay team 27, isagaa dadka views ka siiya, isagaa baalkii siiya. Waxaan arkay dhalinyaro joogta meeshaas oo isku kackacsan yihiin. Hadda isaga ninkan Asad Xaaji oo laleeyahay viewska uu siiyo, viewska uu dadka siiyo, dadku waa isu baahan yihiin. Qofku haddaan qof la shaqayn, qofka kale waxaan kama yeelo. Asad Xaaji waan bunbuuninaysaan, Xamar buu tegey, idinka views hana siiyo. Adduunka dadka isma soo caansaaraan. Adduunka dadka ani qof la bunbuuniyo adduunka kama helo, isma soo caansaaraan. Qofku talent ku soo caanbaxa. Bal caawna qof adigu jiid, caawna qof jiid, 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 soo caanbaxo. No, qofku wuxuu ku soo caanbaxaa waa talentigiisa, laakiin garab baa la siiyaa. Ha ka dhigin isagoo inuu viewska wato. Dhalinyarada halkaa joogta, maxaa ahaa, maxaa meesha magaceeda, meeshan Malaysia la dhaho, dhalinyarada joogta waa dhalinyaro talentigooda saaran. Haddii ay wax xitaa ay isku dhacaan, ninka yaan la bumbuunin. Mida kale, baasha qabiilha laga dhigo, baasha qabiilha laga dhigo, sababtoo dhalinyaradaas kuwa daarada ku jiraan talow maxaa riwaayada lagu sheekeynaya? Asad Xaajiyow, idinka laanti waxba ma noqdeen. Asad Xaajiyow, idinka laanti muxuu noqon lahaa? Maxaa u bumbuuninaysaa? Idinka laanti muxuu noqon lahaa? Asad Xaajiyow, waxba ma noqdeen. Idinkaa la sameeya kaamirmaanada, dadka la duwa clipka, dadka wax la karkariya waa iyaga. Qofka bini aadankaa lama bumbuuniyo. Maxaa hadduu naafa yahay? Khayr Jabaan hebel doqon weeye, hebel waa doqon. Maxaa la isku jisaarayaa? War adeer, adigu commentigu dhigilaa tahay, ee dhale baa tahay. Qofka caayaysa labada qof u kala naageynaysid kala garo. Qof kasta talentigiisu kusoo caanbaxaa, qof iska soo caanbaxaa ma jiro. Haddii caan la wada noqon lahaa, Soomaali dhan TikTok bay isticmaashaa, user bay leedahay. Adigaaga user baa leedahay, adigaaga user baa leedahay. Hadda maxaa caan noqon weyd? War user baa leedahay, maxaa caan noqon weyd? Iyagu dhalay, adu maxaa noqotid? Adigaa user kale maxaa noqotid? No talent bile. Ninka gabadha iyo ninka jooga xagga Asad isagaa u baahan iyaga, iyagu ma baahna Asad. Taaniga iga qora, Asad Xaajiyow kuwaas isagaa u baahan, wallahi isagaa u baahan, iyagu se uma baahna. Sababta iyagu waa weli way wada joogaan oo talentigoodii weli waa haysta isagu, laakiin waa shakhsiyadiisa. Waa inuu group cusub la yimaadaa. Haa, waa inuu group cusub la yimaadaa. Habuunbuunina marka dadkana niyadda u dhisa, isaguna legend weeyaan. Anuu de xumaan maaha, laakiinse aniga adduunka buunbuuninta u nabca. Adduunka aniga buunbuuninta shayga la yidhaahdo hebel dadka wiilkaaga waxaad ugu carartay wax kale maaha walaalle, waa kurtunimo. Kurtunimo aad ugu carartay. Reerkaaga fuul, reerkaaga ha kuu ciyaaraan aaladana. Midda kale, gameka marka la ciyaarayo oo artina game ciyaartid, haddan kuba ku baraya, marka artina game ciyaartid, no matter how inta qof ku daawanaysa, waa inta qof ee qabiilkaaga ah ama asxaabtaada ee lacag haysata. Bish TikTok baa la dhahaa meeshan, YouTube ma aha. Viewska lacag lagama sameeyo. Haddaa rabtid inaad qadaysid reernimada fal cuqdadii aad daarood kuu qabtana dhulkan kaasoo dhigay intaasna barreebe. Marka adiga ku daynaya hadda wixii ka dambaysa, mar haddaan jiibi xun kaa dhigay, maalin dambe oo lagu soo dhisayo ama attention lagu siinayo ama lagu buunbuuninayo ma jirto. Adiga lagu tuso inaad qof yaro midgaan oo jiibiya tahay oo aadan aaladda mar dambe lagu buunbuunin. Aniga sababta ku weeraray waxa uu ciyaalka ku buunbuuninaya, ciyaalka wax duubo oo dhan, gowdka cusub, gowdka media, ciyaalka wax kuu taraan haddee meeyo ciyaalka. Marka intaan kaga tegay, marka miskiinka miskiinku dhalay kurtunka waxaan leeyahay salaamullaahi waraxmatullahi wabarakaatu. Hore soco Jabra. Hortana waa u hambalyeynaya, milyan buu gaaray. Waxa weeye hambalyo de kolba weji cusub. Inkastoo anigu Soomaalida wax iska bedesha dee milyan gaaraan, horta markay milyanka gaaraan Soomaalidu inay caan sii noqdaanna ma arko. Qofkii halkiisuu taagan yahay, laakiin waa loo hambalyeeyaa. Ma aqaan milyanka wuxuu taro, laakiin qofku markuu milyan gaaro iyo marka kaleba dabcan waa isku mid, halkiisii buu joogaa. Ma garatay?
Horta laba qodob waxaan doonayaa muuqaalkan inaan uga hadlo. Waa marka koowaade, horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo Asad Xaajiyow iyo dagaalka dhex yaallo, sidoo kale Amiir Qurux iyo Kiin Cayda, Cayda iyo Amiir Qurux oo dhinac ah iyo Asad Xaajiyow oo weliba isagana tiim kale hogaaminaya, laakiin keligii ahaan, shaksi ahaan ay iskugu dhaceen labadan shaksi. Iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaan kaga hadlo Soomaalida cidda maanta ay yani waxaa weeye siiyaan taageeraha ugu badan ee weliba malyamaadka gaarsiiyaan, kor u qaadaan, bunbuuniyaan. Shaksiyaadkii mudan may bunbuuniyaan?
Mise waxay bunbuuniyaan shakhsiyaad aanan mudneenoo af ku dhiiglayaal ah? Yani waxaa weeye maanta oo dhan qabiil iyo balaajina ka sheekeeyo, sida ninka haddeertaan hadlayo kale ee qabiilkaaga fuul maanta oo dhan ku celcelinaya arkayseen oo kale. Miyay Soomaalidu waxaa weye hore u wadaa, mise qof yani Soomaalida maanta dhexdooda waxtar u leh ayay bunbuuniyaan? Labadaas qodob horta waxaan doonayaa inaan si gaar ah u dul istaago. Waa marka koowaade, horta dagaalka ka dhexeeya Asad Xaajiyow iyo muxuu ahaa King Cayda, weliba Amiire meesha kuma sii jirtee, waa un Cayda oo Amiiro yani waxa weye la baxsaday, yiri waxay haddii Amiiro meeshan gafurka loogu taagay, annagana gooni baa u goosanaynaa yiri, asiga Amiiro isla goosteen iyo Asad Xaajiyow gooni u istaagan. Horta waxaan doonayaa inaan idin dhaho dadka daawadayaasha ah, adinka maanta daawadayaal baa tihiin. Waxaa laydinkugu talagalaa waxay tahay inaad daawataan waxaad aragtaan, falcelintiina iyo wixii haddii xaaje macnaha inaad dadkan aad kala gar qaadaan ood garta kala siisaan, haddii ay noqoto inaad kala siisaan, haddii ay noqoto se inaad la kala safataan, waxay noqonaysaa cadaalad darro. Mideeda kale, haddeertan waxaa laleeyahay waxaa isdagaalay Cayda iyo Amiiro dhinac ah iyo Asad Xaaji oo isdagaalay. Cid og ma ay jirto asbaabta la isku dagaalay. Ma cid waxaa jirto intay soo fadhiisto tiri waxaan ogahay in Caydi Amiire ay qaldayin? Ma cid tiri baa jirto? Waa maya. Ma cid dhahday baa jirto Asad Xaajiyow baa qaldan, Caydi Amiiraha saxan? Cid dhahdaa jirto? Waa maya. Garta sideeda waxay leedahay laba dhinac, laba weji bay leedahay. In loo fiiriyo dhanka Caydi iyo Amiire loo fiiriyo way leedahay, sidoo kale in loo fiiriyo dhanka Asadna way leedahay. Asad waa nin engineer ah, in lagu soo kala qabto, lagu soo laabto maanta lagu yani waxaa weeye jizaaro, yani dadkii uu shalay soo kala qabto meesha arta uu soo gaarsiiyey oo dadka dhexdooda isaga uu yani waxaa weye isbaray, markuu isku keenay dhexdooda asaga wejigiisa isku barteen Caydi iyo Amiira, inkastoo hore aysan isku aqoonin, team upka keliya uu sameeyey Asad ay isku barteen dhexdeeda, maadaama ay isku barteen, taasi way ku qaldan yihiin inay yani waxaa weye gafuurka ugu taagaan. Horaanna waan u yidhi, haddana waan leeyahay. Laakiin mida jirtaa waxay tahay Caydiya Amiira lagu kacay. Waxaa laleeyahay Amiiro yani waxaa weye kada wa kada waaye, qalad bay ku dhacday, wiilkay duubsatay Caydo, yani wuu edab daran yahay. Waan ognahay weyno inuu Caydo edab daran yahay, ninkaasi walaalkii ka weyn ah, injineerkiisa ah, ninka maanta soo garab qabtay, meesha cad soo gaarsiiyey, inuu macnaha waxaa weye dadnimadiisa inuu bal karti yeesho, uu yani hore u dhaqaaqi karo, YouTube maanta u furay. Waan ognahay waxaas dhan inuu kusoo kala qabtana inay qalad tahay waan ognahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, garta markaan kala qaadayno ma aha subscribe ha lagala laabto iyo follow ha lagala laabto iyo meelo qaar yani waxa weye commentiyo qaabdar in loogu qoro iyo Soomaali baan u nahay. I know inaan Soomaali u nahay, laakiin annaga shalay waan daawanaynay oo markay wax samaynayeen annaga daawadaan ka ahayn, maantana weli daawadaan ka nahay. Annagoo daawadaha hadeertan inaadan dadka sii xukunno dhahno, waan ogahay dadka la'aanteen waxba ma aha, oo dadka wax daawanaya dad wax xukumo ah, oo commentiyaasheena qaarkood waa akristaan. Aniga hadda commentiyaasha iisoo qor waan aqriya, laakiin meesha waxa ku jira waxay tahay su-aasha isweydiinta mudan oo aan doonaya inaan dul istaago. Adiga maanta i daawanayo, yani inaad dhahdo Caydi Amiiraa qaldan, sababteedan aadan haynin, maxaad ka faa'iideysaa? Waa qalad. Marka waxaan dhihi lahaa hadalkeeda yani halkaas aan kaga baxayo barnaamijkaas, waxaan leeyahay Caydiya Amiire iyo Asad wax ka dhexeeyo iyagaan iska keen og, iyagaan yani waxa weye badda gunteeda yani waxa weye iskala soo dhalaansaday, iyagaana soo burqi doono, banaanka iskeeni doono, aan ka warsugno. Intaasaan leeyahay aniga. Mideeda kale, aan yani topic kale aan doonaya inaan ka hadlaa waxay tahay, Soomaalida hor dadka ay bunbuuniyaan waa dadka qabiilka iyo qurunka ka hadlo, sida ninka haddeerta hadlayo kale ad arkaysiin oo kale ay Soomaalida bunbuuniyaan. Ma ka hadlaan Soomaalida shaksiyaadka u baahan maanta in yani waxa weye top level in la gaarsiiyo, follow badan la siiyo, la daawado, yani waxa weye la bunbuuniyo. Ma bunbuuniyaan dadka maanta waxa weeye sadaqada waxa weye soo bandhigaan. Hadda wiilka yarko Kaariya la dhaho kale, iilimid ay dhahaan oo yar asagana reer Kismaayo meelaha ah, reer Jubbaland ah. Yani dhalinyaro fara badan waxaa jira u baahan maanta in la garab qabto oo horay loo sii qaado, la dhaho adinkaa mudan maanta in la garab qabto, lama dhaho. Laakiinse sababta loo dhihin waa maxay? Sababta loo dhihina waxay tahay dadka iyaga ah waa yani Soomaalida dhexdeeda waxay ka yihin wax matarayaal, laakiin dadka qabiilka iyo af yani af macaaneyska qabiilka yani waxaa markay xigsadaan waa dad yani la taageero. Hadda waxaa jira kuwo xan fresh iyo bilaajin tasta kusoo galaan, dad baa yani waxa weye saas maantoon yani waxa weye daba socdaan, daawadaan, maantoon yani bunbuuniyaan, muuqaaladooda sii qadqaataan. Aniga baan ku jira haddaan rabay. Marka bal waxaad ii sheegtaan sababta, bal waxaad ii sheegtaan kuwii mudnaa in maanta waxaa weeye top loo yani horey loo qaado sababtaan loogu qaadayn, kuwaan mudnayna yani waxaa weye hore loogu qaaday. Bal adinkaadi kaga tegaa intaa muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo bir haddaan cusub tahay.
Haddaa hor joogto, waxaan ku leeyahay, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.